Meeshaan ku koray qurbaha oo say wallaahida ajaanibta raacay ee adiga daraagay barteen. Cunitaanaa ku jiro maahane, waa dee boyfriend iyo girlfriend ay leeyihiin, balwadiya la siinaa. Waxa ugu badan oo ay isticmaalaan waa bahasha nacasta, xashiishka ama qamriga ama waxaas ayay ku raacaan, ajaanibta iska raacaan. Gabdhaha yar waay, laakiin dumarka kale ee gabdhaha kale ama Soomaaliya kusoo weynaaday ama soo guursaday ee ajaanibta raacayo, kuwaas Xasan Jeesow aniga iga qor, nin Yurubiyan ah oo maanta shaqaysta oo wanaagsan oo CV fiican haysta, macnaha ee background fiican haysto, gabar ajaanib ah, anuu Soomaali keliya ma dhahayo, ama Soomaali ha ahaato ama Afrikaan kale ha ahaato ama Carab ha ahaato, tala aanu guursanayn oo Ilaahay ugu yahay kitaabaan gacan u gelina. Laakiin gabdhaha waaweyn ee Soomaaliyeed ragga ajaanibta ay aadayaan oy leeyihiin waa la noolahay iyo nin Soomaali Soomaalida ka fiicana ay leeyihiin, waa kuwa nolosha ka dhacay, waa kuwa xanuunsan oo la dhaho waddanka aan joogno samhel aa la dhahaa, samhel, kuwa iska xanuunsano oo maaragtay daawo cuna iyo qaar homeless ay raacayaan. Laakiin nin Yurubiyan ah ama Swedish ha ahaado ama Yurubta kale ha ahaado oo shaqaysto oo gaarigiisa iyo gurigiisa iyo shaqadiisa iyo wixiisa haysto, wallahi inuusan gabar Soomaaliyeed iyo gabar ajaaniba rabin. Waxay raacaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xasanow, gabdhahan waxa ay leeyihiin nin caddaana baan raacay, waa dumarka waaweyn. Anugu gabdhaha yar ka hadli maayo. Nin caddaana baan guursaday, jacayl i baray ee nolol buu i baray ay leeyihiin, waa kuwa nolosha ka dhacay oo caddaanka ah. Laakiin nin noloshiisii haysto, shaqadiisii iyo gurigiisii iyo noloshiisii iyo wixiisii haysto, ma macnaha ma ka dhiganayo xataa girlfriend gabar Soomaali ama ajaanib kale ama Afrikaan kale ama Caraba. Intaasaan ku leeyahay. Kuwa xanuunsan oo kuwii oo samhelka Sweden laga dhahay ayay wataan gabdhahan.
Okay, Maxamedow, maadaama abow nin oo hadlay ha ku xigsanay, adoo raali wax yaraa rabaa inaan ka dhaho marka dambe hadal. Horta Mahadow, waxaa ka dhawaajisay gabdhaha, waxaa dhahday way iska raacaan nimanka oo ma guursadaan, ama hadday guursadaanba kolley waxaa ka dhawaajisay yani inay iska raacaan. Nimankay raacayaanna waxaa dhahday waa niman ama cabtooy ah ama homeless ah. Okay, taas waxaan kaa leeyahay waxa maha wuu joogaa wiilka. Taas waxaan kaa leeyahay, Mahadow, waxa sababay gabar Soomaaliyeed inay nin cadaan guursato ama wadankoo raba ha ka imaado, horta number one waa nin Soomaaliyeed. Sababta oo ee gabadhaas u kalifta kalifaadaas u raacday ee nin cadaan u aadayna waa nin Soomaaliyeed. Anaa hadda kuu sheegayo, because markaa xaaskaaga ayadoo mustaqbalkaale ilmo kuu dhashay aa niyadda ka jibiso, aa ilmo ku dayacdo, aa ka dhaqaaqdo. Tan labaad, gabar yaroo weli aan wax kuu dhalin oo mustaqbal leh aa intaa guursato qalbiga ka dhaawacdo. Tan saddexaad, markaa gabar ku amintay oo niyaddeeda ku siisay ama wax kula samaysa ayadoo ku guursanin, aa fiidiyow ka duubto.
Kalabaazii kula samaysan.
Aa sug Xasanow, aa fiidiyow ka duubto, kalsooniday kugu qabtay aa baraha bulshada soo dhigto. Markaa si walba gabdhihii Soomaaliyeed aa u burburisay, aa qalbiyada ka dhaawacday, aa single mother ka dhigteen, gabdhihii yaryara aa mustaqbalkooda ku dhesheen fiidiyooyo aa ka keenteen. Hadda dhow fiidiyooyada la wareejinaya gabadhii la dhahay Liina, ninay amintaa kasoo qarxiyey, way guursanayeen nin ajnabi ah because naxariistay adig kaa weysay ee ka raadinaya, jaceylkay adig kaa weysay ee ka raadinaya.
Waa runta, waa runta, waa runta.
Mar sug aa kuu dhameeya, Mahad. Mahad waa dhamaysatay, aa kuu dhameeya abuuwe. Marka waxa keenay waa Faarax Soomaali gabadha qalbiga ka jibiyey, ilmo ku dayacay. Waxay is leedahay ninkaas ajnabiga ee ama ka roonaadaa oo kaaga naxariis badnaadaa. Waraabay u gashay intay adig kaa ordaysay, waraabahaasna waxay ka raadinayeen naxariis. Ha ahaado homeless, waxba ma ka gelin, ha ahaado cabtooy, waxba ma ka gelin, because ayada waxay raadinayeen nolol. Marka taasaan kaa leeyahay, gabdhihii Soomaaliyeed idinkaa dayacay. Hadday gabdho waaweyn Soomaaliya ka imaada noqon lahaayeen, hadday gabdho yaryar oo hadda soo baxaya noqon lahaayeen, waa waxaa idinka keenteen calaa kulli xaal inay ajnabta u galaan. Intaasaan ku dhihi lahaa.
Okay, ma ka helaan raaxa? Ma ka helaan ajnabiga? Kalabaazii fiican ma leeyihiin?
Xasanow, kalabaazii fiican nin ajnabi iyo nin Soomaaliba nin oo dhan waa isku mid, ma fahantay? Kalabaazii nin oo dhan waa laga helaa.
Naaga dhahayaan kalabaazii ka dharagay, waa raaxaysan ayagoo dhahayaan arkan walaal.
Xasan.
Okay.
Horta midaa kuu sheegaa, naagaha laba waayo.
Xasanow.
Anaa hadda kuu sheegaya, anaa naag eh. Naagaha laba waay, fiiri. Midna daacaday ka hadashaa, midna waxaa hor yaalo xumaantii iyo dhibaatadii ninkii ay ku kala tageen. Marka wixii wanaag ah iyo wixii kalabaasihii sariirta ay ku arkaysay dantaa ku kalifaysay inay gadaal mariso oo ninkii biriq ay ka dhigto, because wanaag iyo xumaan, wanaag meesha uma yaalo, xumaanoo u geysta. Marka anaa hadda taas kaa leh, nin ajnabi iyo nin Soomaali ma kala wanaagsano. Ani ahaana markaa ra'yigayga ka hadlo, aniga nin ajnabi ma jecli. Markaa tayda ka hadlo, aniga dadka kasoo horjeeda ajnabta ah in la guursado, ma fahmaysaa? Ajnabi ma jecli ani. Ilaa iyo hadda aan kula hadlayo, Faarax wuu isoo guursaday, wuuna isoo xumeeyey, laakiin weli maku dhaqaaqin ajnabi inaan raadiyo, because anaa cunsuri ah, anaa ajnabiga neceb. Soomaali wax dhaafsanna maxay ahayd ma jecli. Laakiin runta markii laga hadlayo, Xasanow, naag xanaaqsan oo ninkeedii xumeeyey waxay doontay ku hadlay. Ninka haddoo wanaagsanaya xitaa biriq waayay ku leedahay, because kharaaraa ka keenayo, ma fahantay?
Haa wallaahi Muna, runtaa waa.
Munay.
Waraa Xasanow, Xasanow.
Munay.
Mood.
Urkaadi.
Maya Muna.
Xasanow, inaadero waxaan rabaa horta aye.
Waxaan Maya Muna.
Munay.
Macnaha ajnabiga macnaha guurkooda way ammaaneen. Salmaryaano waxay u ammaantay kaala arag. Ma seexa karay tiri habeenkii anoo baryaayo dadkii jilbaha ka haysta Caldheer dhahay, Caldheerow waa kutuuga kalfaasiyii samey oo maya ileeyahay oo iga seexanahay tiri, waa oynahay tiri. Hadda ugu dambeysay habeen dhexdaas guriga hooyadeed kasoo gashay, waxay tiri Kalfaasiga uu leeyahay waa daalanahay.
Muxuu maya leeyahay? Marka way ammaantaa leedahay, ammaan miya marka nin la leeyahay wuu daalan yahay?
Iyadaa waxay dhehaysaa macaanka uu leeyahay ninkaas keyga hore ma lahayn, macaankiisa darteed xaraarad waxay qabanayay tiri. Bal gabadhaas qalbigay ka hadashay, waxay tiri wiig dhanaan ku fakarayay tiri kalabaasigiisa.
Horta Xasanow.
Okay, anaga marka waxay noo ammaanay miya, Xasanow?
Xasanow.
Mahadow, raali noqo. Waxay noo ammaanay miya nin aan la soo gudin oo buuryadoo ku dhashtay qabo oo kaadidiisa iyo infectionkiisa iyo wasakhdiisa ku wato beejadiisa? Ani kolley, Xasanow, ma rabo inaan kusii fogaado, fahanti?
Okay, waa hadli kartiin walaalayaal.
Ile horta Faarax ajnabi in la ii amaanaha, Xasan, ma jecli, laakiin sideeda kale waa u doodi karaa.
Xasanow. Xasanow, anaa hadlaaye Anaa hadlaaye abbaay, waxa isii waana inkaga baxaa. Horta walaashay gabadhan oo hadda hadlaysay runteed waaye. Xasanow, ilaah haddii laga boqo, Yurubaan joognaa, Sweden aan ku wada noolnahay aniga adiga ee gabadhaana waa laga yaabaa Yurubay joogtaa. Walaalow, gaal Gaal Isfaariyaan joognaa, gaalo waa naqaanaa, weliba Isfaaniska waa naqaanaa Isfaariya.
Isfaariya joogaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab waxaan gacan ku gelinaa nin iyo naag Swedish ah, kuwa nadiifka ah oo aan dembi gelin oo wuxuu haysto Ilaahay wejiga inay ajanabi rabin. Ajanabi ma rabaan, macnaha inay la noqdaan saambowgi ma rabaan. Laakiin aniga kaarta baxaan maqlay oo ninku markuu nolosha ka dhaco, xabsi galo ama dembi galo, naaga ku kaarta baxuu rabaa. Naagtu laftigeeda sidoo kale. Marka walaalow, taas xagga naga dhige. Ajaanibtu ma leedahay? Xasana wuxuu yidhi ajaanibtu macnaha waxay tiri gabadhaha, waxay tiri waa ku raaxaystaa. War caddaan laguma raaxaysto. Caddaan ma isnadiifinayaan oo mar walba day ma isnadiifinayaan.
Kalabaasiga uga jeeda.
Hee Xasan, cawad fafakadaa tahay, joogba meela ku aadisay.
Xasanow, kalabaazi waa fahansanaye.
Okay, sida.
Marka
Dhinaciisa wallahi Xasan meel kale umalay inaa ku jirto.
Kalabaazi waa fahansanahay. Kalabaazi waa habeenka dee yaa habeenkii oo jacaylka ama romantiga waaye, ma fahamtay?
Fiir horta hore Munoy, wallaahi codkeeda waa kuu daari karaa ayadoo dhehayso maanta waxaan kasoo tegay tiri asaga maalmahan way cayishay, xataa dibay yeelatay, mogtahay, dibay yeelatay, dibka xataa waa usoo baxay, cirbadaan isku dhuftay tiri oo ilmaha la iskaga yareynaayo.
Marka
Cirbadii waxay tiri waa ku cayilay tiri, waa naaxay, waa iska soo bixiyey, xaraaradan waxaan la noqonahay tiri tabcaan. Horta gabadhaas wax ma qariso.
Ma hadow Dhamaysan nin ajnabiyaa rabaa inaan ku socdo waxyaabaha laga helayo aniga aan ka aaminsan.
Anaa dhammaysanayo.
Maya, waxay tiri
Horta Xasanow, anigu waxaan deganahay Yon Shopping, inaad taqaana umalaynaa.
Yon shopping mas Shopping hadda dhehaysa liisho hadda iyo Toboria tiri hadda ka hor.
Ama maqashay? Maya.
Kale
Tabori waa deganaa abow.
Haye.
No, Xasan oo dhegeyso, wallaahi Taboriyan deganaa Yon Shopping hadda usoo aan usoo wareegay.
Ee maya hadda waxaa tiri walaal fiiri.
Halkaasaan ka shaqeeya.
Hadda waxaa tiri Dhooba dhexer miya? Haa, waa kuu fiicana, waa ii fiican tahay. Aniga waxaan joogaa tiri Göteborg. Xasanoo, anigana way fiican tahay Göteborg.
May Tabori.
Saasaa dhahay.
Aniga shaqaan firi Tabori marmaraan shaqa u aadaa, waa deganaay iyo shopping aan soo degay haddaa taqaanid.
Isla markiina haddana arrintaana dhacday. Doodii dhan waa bedeshay.
Dhegeysa, arrintan ku soconaynaa, arrintan ku soconaynaa.
Ay ku soco. Ay.
Aniga iyo Isbaaniska iyo Madbori Isbaaniska iyo
Maya, adiga af Soomaali ku hadal, dad Soomaaliya dhegaysanaaye. Aniga isku
Soomaalida aan dhegeysta. Marka adaan kuu sheegaa niyahow qiso aniga hadda gobolka aan deganay.
Hadda maxaa samaynaysaa adi caawa? Yaa maxaa samaynaysaa?
Ani shaqadaydan ka imaada caawa, iska nasanooya.
Si toos haye, ku soco.
Waan nasanoyaa, mondagna waxaan aadayaa quy, shaqadaydan galoyaa. Marka waxaan kaa rabaa, ani qisada iigu yaabka badneed oo magaalada aan deganay aan ku arkaa waxay tahay nin cadaan ah oo uu shaqayn jiray, ilaah haddii laga boqo, laakiin wixii uu gelgeli jiray baashi nacasti iyo cadaankii iyo wuxuu uu gudbi jiray. Ninkii waa lagu qabtay, xabsi uu galay, wuu ka soo baxay. Ninkaa waa tuma jiray. Markii xabsiga uu kasoo baxo, nolosha ka dhacay, ninuu gabar Soomaaliyeed uu ku karta baxay. Wuxuu dhahay gabadhii uu jacayl iyo been iyo la samaystay, waa ku guursanaa uu yiri. Gabadha waxay dhahday ii muslim, walahi warkayga meel ku qorta, muslim noqo. Aniga Soomaali
Shaashadda nooga garaaca akhyaarta sharafta leh ee tiim Muna iyo tiim kale Baazi iyo tiim kuliyadda kulli shaashadda wada garaaca, sii daaya.
Firi, wuxuu dhahay gabadha waxay dhahay aniga muslim ahay, saan waaye iyo muslim. Isagana waa nin xabsi galay oo nolosha ka soo xumaatay oo waaweynkii iyo wax kala tuur galay, guri ma heli kariyo. Waayu yiri waa ku muslima, waa tima cadayaashii ah, aniga tima cadayaashaan dhahaa Swedishka, waa ku muslima, waa ku waaye.
Walaal, waxbaad samaynaysaa.
Ma aniga?
Ah.
Ee Xasan, kamerad maan furaa marka aniga waaye.
Maya, ku soco.
Ku furaa.
Qararfaan maqlay, qajqac qubqac, macnaha qush bush aan maqlay, raalli ahow.
Adiga hadda wadda Stockholm wadadii aa furtay, ani kaameradii qolkii qolaan joogaa hadda guriga waa kasoo baxay.
Maya, marka waxaan maqlaan ku dhahay dadka dhan ay fahmi karo.
Maya, mahadow, ku qaada Xasan, xiliyadan markii la gaaro waxbaa usa sawirma, ma fahamtay?
Hadallada muna ay fahmaysa no. Haa, ku soco.
Niyo waxaa nagu dhacday, fiiri Xasanow, aniga waxaa igu dhacday, aniga meeshina looga wacala ninkan waa muslima, gabadhaan rabaa inuu guursado.
Gabadh maa ila socota?
Meel lokaalaan isugu tagnay ninkii waxaa la yidhi ashaatinkaa loo qabto, ashaatinkaa loo qabtay. Gabadhan waa rabay macnaha waxbaa ka dhexeeyey, asagana guri ma haysto, shaqa ma haysto, xabsi kusoo baxay, ma garat?
Haye.
Gabadha ayadaa guri qaadi karto oo ayadaa bashuna barkeeda uu nadiif yahay, ma garatay?
Haye.
Meeshaana loogu keenay, waxaa la dhahaa waa muslimi, haa, shaatinka loo qabtay, aan u qabanay, waa muslimuu yidhi. Gabadhii waa lagu meheriyey. Gabar inta ku dhalatay say ulaaday ahayd oo ilmaha yar ahayd, adigo gabdhaha inta ku koray ahayd.
Soomaaliya.
Markii lagu meheriyey, Soomaali waayaba, gabadha qabiilkeeda aqaanba, Hawiye waaye, ma garat?
Haye haye.
Waa lagu meeriyey. Ninkii wuxuuba ujeedadiisu waxay ahayd inuu guri la dego, gabadhu shaqayso, isaguna uu wuxuu heli kara soo helo, oo maadaama uusan shaqayn karin, xabsi ka soo baxay oo dembile oo criminal uu noqday.
Haye.
Islaamiya waxay leeyihin ninku waa muslimay, nin fiican waaye, gabadhii uu naga guursaday, saan waay, haye, bal waayahay. Ma ayaan 2 sano kadib ninka wuxuu yidhi anigu waxaan muslimaba maba jirin uu yidhi. Waa marka uu shaqo helay oo isku toosay ya.
Sax.
Gabadhaanaan rabay inaan la noolaado, la deganaado, waxa aan meesha aan tegaya iyo waxa la ii qabtayba muslimnimo mabayga ahayn uu yidhiba. Marka gaaladu saasay yaqaaniin. Aniga waxaan marka Xasan oo ka wada kusoo gabagabeynaa gabdhaha oo dhahaya ninaan guursaday iyo nin cadaanahan raacay oo romantiga iyo ajaanib ee hebelow ah, waa iska masaakiin, ayagaa nin nolosha ka
Codkaaga waa go'ay, ma lii maqlaa?
Waa lagu maqlaa, Xasano.
Malay maqla miya aniga?
Maya, maya, fiiri brother, codkaaga cabaaru naga maqnaay, qadkaagana guduud waayo. Fiiri, maxaa qaldan?
May soo gabagabay, mahadow.
Maaduu soo gabagabay qadkaaga.
May Waa gabagabayna haddii lay maqlo.
Okay.
Hadda waa lagu maqlaa.
Niyow, marka inta badan inta badan
Maqlaay, wax yar qadka intuu kuu soo laabana qadkaa kaa googo'ayo.
Okay, mudan galahay.
Muna, ku soco, ku soco.
Haa.
Cadaan ku soconaa.
Kolleybo ha cadaankaa ku soconaa, laakiin inta cadaan ku soconin ka hor waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed dan iyo duruufaa ku kaliftay kolley guurka ay cadaanka guursanayaan.
Muna, ma lii jeedaa?
Haa, waa laguu jeedaa.
Sii daa.
Guurka cadaankana yacni haddii oo ammaanta la amaanaa wax yar yacni ka dhahaa. Cadaan horta guurkiisa number one qarash ma bixiyo oo gabadha reerkeeda ma ka doonto sida caadada eba. Yacni ninka Soomaaliga markii la dhahayo waa inaa meher bixisaa, waa inaa ciddeeda iga doonataa, waa inaa $5,000 oo dahab iyo waxaas iga bixisaa, waa inaa sooriyo bixisaa. Marka ninka Soomaaliga la leeyahay oo si dheeldheel gabadha ku helaynin.
Salmaryaana $300 lagu mehersaday.
Waa soo wadaa, Xasane. Marka gabadha wiilka Soomaaliyeed markuu gabadha dheeldheel ku helaynin oo yacni juhdi badan galaayo, haddoo shaqaynin xataa ku qasbanaanayo in oo aroos bixiyo, inuu sooriyo bixiyo, inuu dahab gado. Waxaa laga yaabaa shalay nin Soomaali intaasoo lacag inay kaga baxday, laakiin ninka cadaanka waxba ma bixinayo because dhaqankiisa maba ahaba inuu lacag bixiyo. Gabadha way isfahmayaan, way isguursanayaan oo keliya noloshaas oo saxda ayna kula noolaanay. Marka nin ajnabi haddii la amaanay, kolleytaba ani waxaan dhihi lahaa nin ajnabi wax oo haaya ma lahan. Maxay aheeday, lacagna ma haysto, maqaayo inuu ku geeyana ma kaa bixinayo. Wuxuu ku leeyahay kaarkaaga saaro, koobka kafeega markuu asaga gato adina waa inaad doolshada gadataa, waa inaad adi iska bixisaa, cid kaa bixinaysa ma jirto. Sariir markaa soo gado waa inaad fadhi soo gadaa, bakeeri markaa soo gado waa inaad saxan soo gadaa. No, sida saxda ah nin ajnabi marka wax loo faaniyo ani hadda aan dhihi kara ma lahan, because aroosna ma dhiibo, dahabna ma gado, gurina alaab ma dhigo. Waa ninka kuu xisaabinaya maqaayo markaa wada gashiin, bakeeriga shaaha adi baxsa ku dhahayo. Marka ani ma dhihi kara wax nin ajnabi yacni wax loo faaniyo maanta oo gooni eh ma lahan. Guurka ajnabigana ani waa arkay sida wiilkan oo sheegay, nin toosan oo qurux badan ma lahan, mid sisi oo iska xanuunsan oo aa u malaysay inuu meel ka soo baxay, mid waxaan ku dhahay inuu jidka jiifanaya aa u malayso iska xanuunsan oo dhar nooc nooc kala wato. Waxaa is leedahay jidka maa laga soo wado, guriga maa hore laga soo geliyey, kaamirada maa igu qaba la dhahay.
Okay, hadda tusaale ahaan Cali Dheere sisimo ku leeyahay nin wax bartay oo
Marka Cali Dheere Cali Dheere wixiisa waa Cali Dheere waa loo jeedaa, waa nin Swedish oo maxay aheeday oo diin kale diinna lahayn oo Swedishka badanaa diin ma leh.
May dhiman dhiman muu egyahay Ninkaan nin wax bartay oo egi ay dhahdaa ma.
Laakiin waa nin nadiif ah oo waalidiintiisa kusoo dadaaleen oo lasoo koriyo, wax soo bartay, waa uu egyahay, si ma aha alaalax. Lacagna ma ka dhiib. Ani wax loo amaano yani aan isdhihi kara ma lahan.
Okay, mahadoo marka arrintii ku soco, bal qoftaan aa ka hadlaysay magaalada ma isla deganeedeen say walaahi ahayd? Okay, ku soco barnaamijkaadaa watay haddaa qadkaa ku fiicnaa.
Maya, horta Xasanow, walaalkay waa ku salaamayaa.
Sii daa.
Walaashay hadda hadlaysana wallahi xaqiiqdii ka waa marka kuwa fiican waayaba oo shaqaysto oo sharafta leh. Kuwa shaqaysto oo gaariga haysto oo guriga haysto oo shaqaysto waxay ku dhahayaan waa qaybsadaan wixii half half ay ku dhahayaan. Swedishka waa saas, Norwegianka, Denmark waa sidoo kale, Yurubiyaanka. Aniga waxaan rabay, Xasanow, waxaan ka hadlaya waxay ahayd abaayana waa ogtahay walaashay hadda hadlaysay gabdhahan Oo oo
Dhuubo. Munaa la yidhahdaa, dhuuba dhex yaraa la yidhaahdaa aaday macnaha Waxay u dhaliishaa ragga Soomaaliyeed inay dad dayaceen gabdhihii aniga ay aadna u xumeeyeen, waana runteed.
Dhuubo. Waa runtii.
Hadda inta gabdhoo caddaan qabto salmaryaanka bilaab nimankaa soo xumeeyeen ay guursadeen sida.
Waa runteed, waa runteed. Fiiri, fiiri, annaga waa horta dhuuba dhaxyar, waa runteed. Gabadhu haddii ninkii qabay ama ay u dhaxday ama oo ninkeedii xumeeyey, waxay ku dhacaysaa af dhurwaay maa la dhihi jiray, af dhurwaay ama af xunay, meel xunay ku dhacaysaa.
Af libaaxay ku dhacaysaa.
Haa, xanaaqay u gelaysaa meel walba, waa sax. Laakiin waa laysoo xumeeye oo meel xunaan ku dhacaa. Annaga meesha ay marka ku dhacayeen aan ka hadlaynaa. War annaga Yurubaan joognaa, waa ognahay, Ingiriiskaan ku noolahay, Yurubaan Sweden ku noolaa, dhinacii kale noolaa. Xasanow.
Ee Hadda waxay dhehaysay Sweden aan ku noolaha hadda tiri.
Ma Ingiriiska waa degada ayaanan deganaa walaalow, Sweden deganahay waanay kulaayo Gooriya kasoo guuray.
Ay, sida.
Marka caddaan, nin caddaan ah ama naag caddaan ah oo shaqaysato oo gurigeeda iyo gaarigeeda iyo shaqadeeda haysato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan rabin qof oo ajnabi ah, ma rabto oo ka duwan. Maxay rabaan? Annaga Soomaali ma nayno, dhaqankeena ma rabno. Waxay rabaan kuwo ayaga sidooda dhaqankoodii leh rabaan, kuwo oo ay isdhahayaan waa shidan yihiin ama waa doqinay rabaan. Laakiin caddaan wuxuu ku imaanaa marka uu nolosha ka dhaco, ama naag ha ahaado ama nin ha ahaado. Ani marka waxaan hadda idiin sheega, Xasanow, waan kusoo gebagabeynaa gabdhahan. Anigu waa yaabay, mid garweyn, mid baaso oo xiiran, mid timihii ka bideynaysa keenaya. Anaa nin caddaan ahaan hantiyey noola. Waa kuwa nolosha kusoo dhacay waay, ama waa homeless ama waa qof Wadanka u joogay Shaqalaanta.
Maya. Fiiri hadda brother, fiiri. Dhuuba dhex yar oo kale caddaan ma guursan, Soomaali ayay
Ma caddaan ma guursan.
Yicishtirin Soomaaliya u qoran ayada magaceeda.
Dhuuba dhex yar ma guursan, waa si fiican u hadlayso, waa dareemaya.
Haa, laakiin waxay haddana dhahday naagaha inay caddaanka iska aadaan.
Fiiri, sug abow, ani markaan hadalka intaan bilaabin ka hor waa kuu sheegay Xasan, waxaan ku dhahay aniga dhexdhexaada ahayd, raggana waa sheegaa waxay ku qaldan yihiin, dumarkana waa sheegaa, ma fahamtid? Mar walba aniga labada dhinac waxaan ka arkaan sheegaa.
Nacam.
Munoy, Munoy.
Xasan oo dhinacaa loo badanaa, dhinaci loo badan u badanaa, ma fahamtid?
Waxaan weydiinaa caddaanku
Laakiin haddii dhexliska igu imaado, dhexdaasaa lagu wada hadlaa.
Ukaadi Munoy, gabdhahan Soomaalida naxariista ragga Soomaalida lagu waayo caddaanka laga raadinaya maxay tahay walaalay?
Horaa dhow dhex yar been maba sheegin.
Laakiin meesha haddee timaado dumar naceeb iyo
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Muud hala kala galahe.
in ragga ay isku danaaniyaan, markaas ani dhinaca u baxaa.
Haa, sax.
Ukaadi.
Fiiri.
Ragga Soomaalida naxariista lagu waayo.
Dhex yar waa been ma sheegine.
Mahadow, mahad.
Waa joogaa.
Mii maqle?
Maxamed ku soco.
Dhuuba dhex yar.
Haa, Maxamed yar, mii maqle?
Excuse me, brother. Munoy.
Daaqada furno, daaqada fur.
Soomaalida naxariista lagu waayey oo caddaanka laga raadinaya maxaa waa baaye?
Ee banaanka lagu aadi kaamirada.
Naxariista Soomaalida laga waaya hadaati ma maqleynin miya abuu markaan sharaxay?
Banaanka maan furaa.
Maya, qofaa ah waxay tiri waxaan ku xanuunsanayaa.
Muud ma ka maqnayd macnaha meega Maxamed?
Gabdhaha
Gabaraa waxay soo qortay daaqadaha.
Sugba Xasan oo Maxameda waxay weydiiyey abuu.
Gabdhaha Soomaalida gabar caddaana.
Xasan Fiiri, naxariista ragga Soomaaliyeed laga waayay maxay tahay tiri oo cadaanka loo raadsado? Hadaati markaa sharaxay ma maqleynin?
Haa.
Ma kugu celiya?
Ma ku maqlayn, laakiin naxariista lagu waayo maxay tahay? Ku celi. Maxay tahay?
Haddaa kugu celinaa naxariis, haddaa kuu sheegaa. Naxariista laga waayay ragga Soomaaliyeed waxay tahay gabdhihii ilmahay ku dayaceen xaasaskoodii, gabdhihii yaryaraay ayagoo ilmo dhalin ee qalbiga intay ka jibiyeen waxaan ku dhahay ee bahdileen ay fureen. Midda saddexaad, gabar ku amintay oo wax kula samaysaa fiideo intaa kasoo duubtaa baraha bulshada keenee, naxariista ay ka raadinaysa ninka cadaanka waa sidaas. Ninka Soomaaliyeed waraabo ku noqday. Marka waa dantaa ku kalifaysa inay waraabo u gasho, ma fahanta, ee naxariis ka raadiso nin cadaan ah.
Hadda fiiri waaye. Nin gabar Nin gabar Soomaaliyeed video ka duubay, horta kaas nin raga Soomaali ma nin ragna ma matali karo, ma fahanti?
Kan xaaskiisa ilmaha ku dayacayna oo xumeeyey.
Cadaan. Ee fiiri abaayo, sida ninkii gabar xumeeno kama hadlayna, moogtaa ninkii gabar xumeeya sida duulinimadiisu waaye.
Sheekada see u socota Saas waay Maxamedow. Fiiri, waxaa la dhahay.
Laakiin fiiri, caddaan waxaa ogaataa, caddaan waxaa ogaataa shaqaystaa oo shaqadiisu kugu toosan tahay, gabar Soomaali wallahi uusan rabin, gabar ajnabina wallahi uusan rabin.
Maxamedow, markii la dhaho gabdhaha ajnabiyay raaceen, meesha waxaa imaanaysa jawaab sababtay u raaceen aan ka hadlay ani, ma fahanti?
Waxaan ku leeyahay mataqaanaa, mimaqle muno?
Ah.
Nin caddaana oo shaqaysta wallahi inuusan gabar Afrikaana rabin, gabar ajaanibana rabin, ma fahmaysaa? Gabadha caddaanka oo shaqaysataana oo shaqadiisa kugu toosanta nin Soomaaliya ma rabto. Waxaan waa wada homeless. Gabdhihii Soomaaliya waxaa laga raacay sheegay caddaan, nin homeless ahoo saddex jeer afar jeer ka soo baxay xabsi ka soo baxay ee ku leedahay nin caddaan aan guursado. Wanigaa Soomaaliga wax ka fiican Soomaaliya laska gargaraacdo, Soomaaliya wax ka fiican ma lahanay.
Waraa Maxamedow, Jönköping Soomaali badan maa degan? Jönköping miyaa magaaladan?
Haa.
Mase waa banaankeeda tuulo? Waa muudaa gashay. Okay, muudoo gala marka Munoy dhex yaray.
Xasanow, Xasanow, Xasanow.
Waa ku maqlaa. Dad badan oo Sweden wada gobolada ugu shaqo badan aan ku jirnaa, ma garatay?
Okay, shaqo dhib ma lahan. Kalabaaziga xaggeeda see ku yihiin dadka?
Kalabaazi meel shaqo taalla waa dhooban tahay.
Maya, caddaan iyo ma raacaan miyaa gabdhaha caddaanka iyo nolosha fiican?
Day day day, Casarow, Casarow, hadda day anigu laa gaarigayga waa galaa.
Ilaan tuulo waa meesha.
War tuulo maahan, laa ilaah, waa gobolka sideedaad ee ugu quruxda badan Sweden, waa gobolka aanay deganahay niyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gobolka sideedaad ugu quruxda badan.
Magaceed meesha Liishoobin.
Yon shopping, yon shopping.
John Shopping.
Oh, Yon Shopping.
Iskoona agteeda waa meel fiican, ceeb waa maahan.
Yon Shopping.
Ceebay ku taala. Iska xir kaamirada, mugdiga kaa noqotee.
Ceeb waaye biyo
Waraa baabuurka waa lagaaga xiraa, iska dansa baabuur, iska dansa.
Magaalo aan ka soo guuray u dhaweyd adi waxay u saacad wax ka yar.
May baabuurka ma wadaaya dee, haddaan dhex galaya anoo Ma laga xiri karaa?
Maya, nalkan kuu diidaa.
Baabuurka ma wadaayo, ma wadaayo dee, waa baabuurka waa ku dhex jira, caadi waa. Aniga haddaan wadaa laga xiri karaa. Marka Xasanow walaalkay, aniga waxaan kuu sheegaa, war aniga dadkan 15 sanaan isugu deganahay oo la shaqaynayay gabar Swedishka.
Marka fiiri. Hay-adaha kala duwan maa la shaqaynaysa?
Walaahi kamuunaan ka shaqeeyey. Hadda waxaan ka shaqeeyaa shirkado kale. Waa soo maray waagan cusbaan kamuun ka shaqeeyey, hadda shirkadaan u shaqeeyaa. Laakiin gabar ama nin wiil ama gabar ha.
Maxamedow. Maadaama aad hadda magaalo weyn degan tahay, isfahamka Soomaalida iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha waa sii yaraanayaa. Siday Dhooba noo sheegto, waa sii yaraanayaa. Gabdhihii inta badan waxay leeyihiin naxariis waxaan ka helaynaa ajaanibta. Marka gabdho Soomaaliyeed oo kalabaasigooda siiya Afrikaan iyo ma jiraan miya?
Walaalow, walaalow, ma cadaan baa kalabaasi
Maxaa dhahday? Gabdho Soomaaliyeed oo
Oo kalabaasigii rag kale u doonta ajnabi ah ma jiraan miya aan dhahay?
Horta fiiri. Xasanow, caddaan maa kalabaasiin laga helaa? Caddaan waxaa waaye
Kalabaaji meeshaan nin walba meeshuu rabo u doonana, Xasan.
Maya, caddaan.
Maxaa kalabaaji ma dad leh.
May caddaan goormay sugaan? Caddaan lordag sondag ee Swedishka Yurubiyaanka ee lordag sondag ay sugayaan bis. Kalabaasida laga helaa maxay tahay?
Wallaahi ma garanayo, laakiin qof walba
Kalabaaji, Xasanow, nin walba meeshii dantiisa ku jirto oo uu aada, taas caadi waay. Meesha waa la kala shaqaysanaya, Xasan.
War kalabaasi
Taas isfaham waaye.
Garabka iska qabsadaan.
Ishumi ah.
Maya, beenbeene afka iska shumiya markay magaalada joogaan.
Muna cadaanka maba qubaystaane. Muna
Maxamed maxaa ku dhacay? Maxamed
Muna cadaanka ma qubaystaan ma arkin abaaye.
Maxamed maxaa isigana wuxuu ku jiraa difaac maxaa?
Cadda maya, Xasanow, abu horta waxaan u malaynaa may maqlaysiin. Waxaan ka wadaa caddaanku gacantay isqabsadaan, afkay iska shumiyaan, waa is-shumiyaan, laakiin wallahi kalabaasiyo badan ma jirto. Waaba u qorantaa la yidhi. Aniga saan ku maqlay, waxay dhahayaan habeenka loordaagta ah hal mar ama laba mar aa laga yaabaa loordaag wiigii hal habeen.
Aan kuu heli karaa camal.
Caddaanka waa u qoran tahaba. Inta kale gacanta isqabsanayaan, dukaanka cuntada, dukaankii Shoppingka afka iska shuminaya.
Ee, run waa taas. Taas been maaha. Taas been maaha.
Kalabaasi ma hayaanba caddaan, ma caddaan haya.
May, taas been maaha.
An taasaan ka wada.
Waxaa dhahday taas waxaan ka maqlay aniga Selmaan ka maqlay oo
Okay, kalabaaziyo caddaan haddoo hayni Soomaali ma ahay. Soomaaliga nafaqaa iga bixaysa oo kuleeyahay garaaf caana ii soo qasay waxaas aaminsan yihiin.
Wallaahi Soomaalida iyo Afrikaanka haayo, Afrikaan madow haayo, Carabta
Soomaali wuxuuba aaminsan yahay in nafaqa ay ka baxayso.
Afrikaan madow ahayu dhahaya, subxaan Allah.
Maya, Soomaalida iyo Afrikaankan ku dhahay iyo Carabta, dadka ajaanibta ah waa haayaan. Habeen uma xirno iyaga, hal habeen uma qorno. Laakiin caddaankan
Adiga guryaha dadka waxa ka jira baa ogtahay habeenkii. Ninkan kaamira baa guryaha kaamira baa ugu xiran.
Oraa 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 iga taganiyo.
Iga tag.
Ee ani dadkan waa la noola, waa ogyahay caddaanka waxaa dhahay
Xasanow baxooga nooga dhigaba guryihii dhan kaamira inuu ku xirtay madowga iyo cadaanka.
Ah, Xasan.
Maya, aniga hadda waa la shaqeeya dadkan fiiri.
Oo habeenkii halkii maray sameynayaan iyo arbiter baa ka tahay, maxaa ka ogtahay?
Munay Ninka Soomaaliga.
Waraa waraa, dhuuba dhex yar iyo Xasanow, aniga hadda Swedishkan iyo caddaankan waa la shaqeeyaa. Waxay dhaheen habeenka waa iswaraysanaa marka oo lagu jiro rastaha ama nasiinada. Waa iswaraysanaa. Habeenka ay noo qoran tahay dhaheen inaan baashaalno. Haddii habeenkaas qofka oo ninka ama ay naagta u baahato baashaal, neyow dhaha.
Ney ha dhihin, maya dheh.
Ee maya, maya u fahmayan Soomaalida.
Maya, Soomaali Soomaali joogaan ugu joogno fahmaynin.
Mayow dhaha.
Okay.
Ma fahmayaan Soomaalida.
Mayow Dhahaa marka haddii uu ninku dhaho caaw islaanta waa kugu baanaa, may dhehee habeenkii ballanta maahan. Ninka haddii islaanta xataa dhahdo ninka waa kugu baanahay, habeenkii maaha u dhahaa.
Ee waaba dhacdaan ku dhahay. Adi Hadalkayga ma maqlayn miyaa?
Sharcigaasaaba ku jira.
Salmaryaan waxay tiri waa igu dhacday 2 wiig ka hor oo ballan ii qaaday, xalay asoo daalan oo imaaday tiri, waa ka qalleeyey. Caawa markaan isdhahay si fiican hawsha ha loo sameyn, waa iga hor seexday, hooyadiisaan ku dacweeyey tiri, oo balaanka wax ka ogey.
Wallahi gaalada saas
Caddaan miya?
Xasan, wallahi saas.
Cali Dheere waaye, cadaan maxaa waa hooyadiis, Cali Dheere hooyadiis guriga.
Inuu rabinaa laga yaabaa dadka ileen waxaan ma go'aanay qaataan ma aho go'aanay wax ku siiyaan qofka.
Maya. Awal waxay tiri waa isla jaankeeni jirnay, anaa hadda cirbada isku dhuftay tiri, oo macnaha ilmaha joojinaysa marka wax yar cunta haddaan cuno in la garaacaan rabaa.
Ee maya Xasan, sidoo Mahad sheegaayo, dadkan annaga camal ma aha, laga yaabee rabitaan inay wax ku dhiibaan, ma inuu rabin ma laga yaabo oo maya dhahay caaw igama hayso.
Waa dhici kartaa.
Maya, gaaladii ayaga ballanay aaminiin. Horta fiiri Xasanow, gaaladay naag iyo rag iyo koobi u taabtay.
Waraa koobi linkiga ii taabta ciyaarey, koobi linkiga lii taabto.
Gaaladii rag iyo dumar ballanay aamineen, waxay dhahayaan habeenkaas oo sabdiga, habeenkaas oo Axadda aanoo ballana, inta ka horeyso imaato maya la dhahaa.
Koobi linkiga. Thanks Muno. Muno waxaa ii taabatay
Laakiin annaga Soomaali haddaan nahay
memberki, thanks Muno.
Waa isku leenahay.
Memberka muhiim waaye, memberkaa la taabto. Ku soco, brother.
Waa loo taabto. Marka ayay gaaladii ballanay yaqaaniin, waxay dhahayaan wiigaasaa noo ballana, sabdiga, Axadda, inta ka horeyso beenbeena gacanta laysqabsanaa, garabka laysqabsanaa, marmara laysdhunkanaa, wallaahi wax ka badan ma jiraan.
Walaalayaalow.
Laakiin aniga hadda Afrikaan iyo gabdhaha bay Carab Soomaali haddaan nahay, nin maanta isdhaho dee xaajiyadeeda iyo islaanteeda kuu baahan, waraa idhaaf ma dhahaayo, waa ka seexanaa. Xataa islaantu dhihi mayso hadduu odag yidhaa waa kuu baanayo, waa habeen iyo habelo la balansanaa dhihi mayso.
Maya. Laakiin habeene Soomaalida maaragtay markuu awoodi iyo waxaas dee naagta dhahdo waa laga xanaaqa, afka wejigaa loo bedelaa, ma fahantay?
Marka horta Taas ma Xasano.
Taasna wax fiican maahan, weji bedelkaas wax fiican maahan. Ninka waa isxanaajina, aniga waa kana salaan ku weydiiye.
Waa la xanaaqa.
Ma fiicno.
Xasanow. Xasanow, waa la xanaaqa, maxaa xanaaq weys? Waa xanaaqay.
May qalad Waay.
Maxaa xanaaq weys?
Maya, qalad waa.
Abti waa xanaaqay.
Haye, sabab u xanaaqay ii sheeg.
Markaa xanaaqaysa waxeeda maa la leedahay, xilligay rabtay ku siinaya, xilligay rabtana marabiyay ku leedahay.
Nacam.
Muna maya, muna maya, waa waxaan la hesho waaye, waa waajib waaye, waajib waaye, waajib waaye. Waajib saaran waaye.
Wajib wax la dhahayo ma jiro saaxiib, waxeeda ayadaa le, markay rabto way ku siinaya, markay awoodinna ma rabiyay ku leedahay.
Faarax Soomaali wax dhaama ma lahan. Faarax Soomaali hagarlaan shaqeynaa, hagarlaan.
Qabiilka naga daayahay, adi qabiil oo wasmo qabiil ma lahanay. Maxamed, dhibka naga daay.
Yidhi?
Anigu qabiilkan dadkan ka hadlaa jaahiliin waaye.
Meesha anaga waxaa ka sheekeynaynaa wax kaftan eh.
Yaa waa qabiilkiyaa sheegay hadda?
Maxamed waa naga day dhibka.
Maxamedow, Hawiye iyo waxaas maxaa u keenaya? Ceeb waaye.
Qabiil ma sheegin walaahi.
Maxaa keenay meesha baashaalaa laga hadlooyahay?
War qabiil ma sheegin aniga.
Maxay tahay qabiilka ku hadlaa?
Awliyaa taan ku Awliyaa taan ku dhaha.
Ha, okay, naga dhaaf.
Ma dhihin, ma dhihine, gab iska dhehe galmud.
Okay, Okay Muno, anaa kuu sheegaa marka.
Marka Xasanow.
Muno, ani kuuma sheegin Muno, ani kuuma sheegin. Saddex rag, laba rag aan dukaday habeen habeenada ka mid ah, gacmahan kor u taagay, Muno oo kale Ilaahay inuu isiiyaan ku ducaystay, ma fahantay? Because Munoy been ma fiicno.
Ma looba.
Aniga macnaha maya, dee waa sheekaysana Muno. Muno waxay tiri kalabaazi habeen waxaan dhahay kalabaaziga ma boodaahaan dhahay, anaaba la celi karinay tiri, ma fahanta adig? Muno iyada horar waa filimada horarka ma daawato, ayadaa weerar ah habeen kasto isug ma awoodi iyo ma jirto. Marka Muno, wallaahi maasha Allah, caafimaadkaaga iyo fitamiinadaada waxaa complete waa. Aniga gabar waxay igu tiri hadda ka hor waaba boodahay tiri, no ilaa macnaha dabcaana ahay tiri, no ma awoodi karo.
Fiiri Xasanow.
Xasanow, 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 su'aal.
Dee Muuna hala sii warka aan kala helno.
Muna ma ku nafaqaynaya marka, ma ku nafaqaynaya cuntada ma karinta qaar?
Mahad sugee Carabkaa liiga istaagay.
Dee Muno markay hadlayso walaal, aniga in la
Haye.
Waa sheekaysanaynaa, dhib ma lehe, waa ana muudaa kuu gelaa.
aamusan jecla.
Xasanow.
Qofba mar ha hadlo. Ku soco Muno.
Maya. Horta fiiri, ani haddaa xanaaqsanaya xataa, fiiri, haddaa kale xanaaqno xataa oo isku dhacno oo dagaal weyn, arrin weyn ay jirta xataa waaya oo aan xanaaq ku maqana, isna xanaaq ku maqan yahay, haddii gacantiisa oo sas ii saara, xanaaqi iyo wixii iyo waa iska iloobaa, ma fahanti? Sababtaan u iloobay ma kuu sheegaa? Xanaaqana waa xanaaq in laga saara aana dhihi lahaa. Xanaaqa waa goonigiisa, laakiin bahashaas markii loo baahdo waa in la kala fushtaa.
Waraa Munoy, ajnabigaana iska dayno. Annaga hadda waddan gaalaan joognaa, ajnabi waa aragnay.
Gabdhaheennii hadda ragga ee gabdhaha Soomaaliyeed ay intay sawirka soo dhigaan ay dhahayaan ninaa caddaanaan raacay, nina caddaanahan guursaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi
Topigaas ha nagu soo celinin adi, Mahadow.
Ama waa oda waayeel ah ama waa mid waqti ka dhacay.
Waa ka hadalnibe.
Kuwaas naga dhaafa, haye.
Haa, naga dhaaf. Marka Hore aan u soconno.
Naga dhaaf, naga dhaaf. Aa ka gudubna, saaxiibo.
Maanta waxaa ogtihiin.
Waay.
Salaam Xasanow.
Waa kaa qaaday, soo dhowow faar ku soconay brother. Muna qof xor ah waaye, ayadoo xorey dhalato horta hornimo yahow. Marka munoy macnaha okay.
Munalaan dheero waa ma igu dartid walaalow Xasanow, igu darno, aniga waaba jeclaa gabdhaha noocaas.
Niyo muna dadka wax lagu dara maaha, ma fahamti?
Ha.
Marka ha degdegin brother, sheekada iska dhegayso, mood iska gal. Muno haddaa rabto inaad barato Maya, waqtiga kugu qaadanaya brother, ma fahamta adi?
Okay.
Muno dad dhaqaalaha, naagaha dhaqaalaha lagu raaca maaha, naagaha oo wax raadiye maaha. Dhaqaalaha tibisaan ku siinaya muno. Waxaa waaye sheekadaada ma dhegaysan kartaa? Waa horta kow, ma ku dhegaysan kartaa? Dhagaheeda inay ku dhegaystaan ma awoodaan. Daday dhegaysan karinaa jirto ee markii boqolka ka carare. Hadday ku dhegaysan karto, rajaa leedahay marka oo kalabaazi ah inaad samayn kartiin. Kalabaaziigane ku talagal inaad ku dhima, inaad nafta kaa dhici karto, shil iyo shil ku talagal, ma fahanta brother? Marka
Haddaan ku dhinto haddaan ku dhinto jihaadaan
Waxaa ku qosli Xasan. Rajaa leedahay oo kala baasi eh.
Ya haa, rajada haa, macnaha haa dee macnaha qof hadalkiisa
Haddaan ku dhinto haddaan ku dhinto, firi, haddaan ku dhinto jihaadan hadde nin jihaadaya.
Midda kale Dhegayso niyo, wax aan kuu sheegnay muno waxaa waaye markay hadlayso muno muudaa laga galaa. Waxaa waaye muno ayadaa hadlee, markay hadasho masuurkeeda la fiiriyaa, muudka ayadaa is saaree, muudgal xataa lama dhoo qoftaan. Hadalka laga soo dhex galo adduunka iyo kala baasiga lagu kala gooyo, waa ku kala dhimanaysiin haddaa fahmaysid waa. Muno been maan sheegay? Yaa been maan ka sheegay?
Maya wallaahi.
Haa, marka waxaa waa nin yahow muno markii kala ii dhaca ka soo qaad lacala muranana dhex mara muno gurigaan ka tegay aniga, ma fahamte?
Waxaa imaatay Xasanow, wax yar sug. Dhilo oo Umu Salma u qoran, naagaha umu qortaan waa sharmuutooyin, moogtahay Xasan, hoosay ka raaxaystaan.
Haa. Faraha laga xiraa dhilada.
Marka haddaa aragto Umu Caamir iyo Umu Sahra iyo Umu Hibil iyo waa sharmuutooyinka xijaabka ku gabado oo hoos ka tunta waay, oo dadka markay kaftamayaanna, ha, dadka markay kaftamayaanna waxay usoo qoreen dhilo sharmuuto.
Ku soco sharmuutada.
Laakiin waxaa laga yaabaa ani waa kaftamaa, waxaan rabaa afkeyga ka sheegaa, waxay ayada suubisay inaan suubinin, ma fahamtay? Marka umu maxay aheeday? Aaw Shuubada, Umu Shuubo, Umu Shuuboy, dadka adiga camal ha u malaynin.
Umu Shuubo. Ama Ama umu siilweyn iska
Siilkaa faraha kula jirtaa hadda, shahwadii lagugu wasaa kugu taalo, xataa weli ma iska dhaqin, musqusha ma aadin, anaa igu soo cararay kaalaxad kaalaxad dhashay oo lagama saaraan ah.
Okay, muno maan dhahay, haa muno walaa naagaha inaa u jawaabto maba
Muno hadda ka hor ayaan Xasan Qaasim waxay tiraa mogta kastuumo ma qaataan tiri uma umad mogta. Tan hadda weydii abaa kastuumo ma wadataa?
May, qofta hadda qof kastuu ma wadato uma eko because waa soo gelay xaraaraha
Waxay tiri easy ay tiri hoosta waxaa waaye tiri kastuumada waxay u diidayaan tiri no inay waqti ku qaadato mogta. Waa 24/7 available.
Haa, waxaa igu soo dhacday Fartuunay, gabadha habeen qolka Xasan soo qabsatay. Xasan iyo Axmedaa marka su-aal weydiiyeen. Axmed hadda wuu maqan yahay maalmaha. Waxaa la dhahay markaa live-ka soo qabsanaysa ka hor intaa soo qabsanin, kastuumo ma wadataa mise ma wadanin? Sheeg.
Axmed Barbaleen ku jiro muno.
Kastuumo la'aan maa tahay? Yaa.
Axmed qoftiya guriga waa la ceersha miskiinka ku soco.
Haa, marka adiga waa ka biyo diiday, anaa soo qabsaday inaa la jiray umalaysay. Waxaan dhahay naayaa su-aasha lagu weydiiyey ka jawaab, kastuumo ma wadataa mise ma wadatid? Nooci waay, ma fahanti? Nooci waay.
Wallaahi umu waaba, laakiin qaarkood kuwa jaraskaa ahay u badan yihiin, ma fahanta adiga muno?
Because waxaa jealous liiga yahay, makuu sheegaa? Runtaa sheegaa dee Xasanow, runta igu naceen no.
Runta iyo quruxdaada. Ani naagaa waxay igu tiri dhuuba dhex yar magacaas gabadhaas waa inay iska dhehaysaan u maleeyey. Wallaahi saas igu tiri. Maalinkaan arkay tiri waa istaagay tiri, waa fariistay, haddana waa istaagay, waa fariistay tiri. Life aad ku jirto, wallaahi inaan been kuu sheegin. Maxaa dhacayaan dhahay?
Ay.
Se usoo qorat dadaa waxay tiri waxay iska soo qortaan Magac been ah, yaa magac been iska soo qortaanay tiri, laakiin ayada se u soo qoratay waa sixi dhahday Dhuubo dhex yar ka war. Marka inta badanna waxay kugu heestaan dhexdaada waaye adi ma fahantadi iyo quruxdaas Ilaahay ku siiyey, jooggaas Ilaahay ku siiyey, jamaalkaas Ilaahay ku siiyey.
Ee naagahan, Xasanow, kalsooni ee kaamiro intay ku furtaan ku istaagaan ma qabaan. Waxbaa ka daba jiitamaya. 19 jaran jaray shaqfalaha ku leeyihiin, calool lix jaran jaraa ka horeyso. Marka ma arki karaan qof toosanoo, ma fahanti, dhexdiisa yar ee yar tahay. Marka ayaga dad iska qaba kursiga ma ka kacaan, lifeka markay soo galayaan ma kici karaan because kalsooni ma isku qabaan.
Because calooshana waa iska weyntaa maahano.
Caloosha waa iska weyn tahay. Ha, waxyaabaha oo faaraxyada qaarkood ay ku ordayaan hataa waxaasaa kamid ah calool weyno. Waxaan ku dhahay markii hoosha kalabaaziga la rabo in la fushto oo la kala guraayo ninka, marka waqtigay ku qaadanaya calooshaas inuu guro, ma fahanti?
Hadda waxaaba iiga daran ba ani cirbadaa hadda soo baxday oo Denmark soo saartay oo Sweden iyo Norway iyo Denmark, Scandinavia laga isticmaala, weli adduunka ma gaarin, oo dadka diabetic u dhaco aa cirbadaas loo qoraa. Waxaan ku dhahay cirbadda markii lagugu dhufto 3 beri weegii maraa isku dhufanay, markaa lagugu dhufto weega dambe 7 kiilaa kaa dhacaysano, dadka hilibkaaba looga dhimaa.
Cirbidaas in loo sheego waay naagahan oo
Maya, cirbadii hadda waaba Soomaali waa iska taqaanaaye, safay u galayaan dad sokor ku soo dhacda maa joogo, ii soo dhiiba iyo ma soconayso, qaali waaye, ma gaarin xataa America iyo ma gaarin, ma fahantay?
Waxay ka naxsan yihiin, Xasanow, naagtan waxay dhali karta dhashay oo haddana weli is haysato oo dhexdeeda taakaday ka yaaban yihiin, ma fahamtid?
Qoftaas markii cirbadda hadee ku dhacdo oo hal mar lagu dhufto si toosa, waxaan ku dhahay caloosha waa dhacee, waxaan ku dhahay hoose u dhacee.
Xasanow, Xasanow, walaalkay, adii Dhuubo waa sheekaysateen, maasha Allah. Ana hadda waa u qiraba Dhuubo Dhaxyar waa gabar qurux badan, maasha Allah, adaana ku xiran tahay.
Okay brother, adiga markaan aan hoos usoo dhaadhacno, Dhuubo waa kaaga sheekeynay wax yar. Adi taariikh nololeedkaaga ma dul istaagi kartaa, maadaama xildhibaanada markii la dhaarinayo taariikh nololeedkooda ka hadlaan?
Haa, taariikh nololeedkii inaan ka hadlo ka dhaarto.
Adiga macnaha maxaa soo martay? Meeqa qofaa soo kala tagteen? Xumaan ma geysatay? Macnaha gabar ma soo xumaysay? Adi ma lagu xumeeyey? Macnaha si caadiyan.
Okay, may aniga hadda Xasanow, hadda ani kaamiradaa furtay.
Maya, waa
anigoo maanta maada Xasan la jooga, dhegeyso. Ani hadda anoo maada Xasan la joogaa, wuxuu dhowayaa ma dhaara kartaa masaana Dhuubdhaxyana hayaa ani Dhuubdhaxyar ma arkin.
Ma dhaara kartaa ma ku dhihin. Walaal, adiga hadda waa degdegoysaay, aan Dhuuba dhex yarahayaan ma ku dhihin ee taariikhdaada manoo dul istaagi kartaan ku dhahay, maadaama aqolka kusoo biirtay waa degdegoysaay, maxaa qaldan?
Qolka ma degdega, ani qolkaada hadda koraa imaaday, waa imaaday, waa dhowr jeeraa imaaday.
Adiga okay, guryihii hore ma kaa soo dumayn?
Waa wax
Warkaan kusoo koobay, meeqa guriga kaa soo duntay? Qof oo guri ka soo dumin male qolkaan. Ani xataa guri waa iga soo dumin, wax weyn maaha. Sii daa.
Maya, guri waa dumay, guri waa dumay.
War aniga Xasan aniga Igama soo dumin aniga.
Kii igu horreeyay iga dumay.
Yaa waa adiga?
Hore adiga aamus mudga.
Yaa Maxamed adiga yaa ku weydiiyey marka adi problemkaaga waa saas waa.
hore Mudna geli, mudna geli, hore mudna geli.
Ninkan odagaa Adiga maa gardarnaa?
Firi Xasanow. Xasanow.
Fiiri, waxaan hadda qiyaasaynaa rag
Badan daacada qalbiga ka hadasha, cidi u joojisa aan jirin, fikirkeeda dhiibata weeye. Laakiin Dhuubadhax Yar waa lujnada qolkanay ka mid tahay. Ruux annaga aanaa warqadihiisii oo dhan intuu soo diray, taskiyadiisii iyo wixiisoo dhan aanaa fiirin, lujna ayna u fadhiisanin, yani caadi si caadiya kuma bixi karto. Waa ina ruuxa CV-giisa la akhriyaa oo qolka weliba lujnadiisa guddida qolka ay akhriyaan. Marka ninka odayga meel fiican baad ka haysaa, waa mud baan kuu geli, halkaa kaga wata.
Aad iyo aad ustaad, waa mahadsan tahay. Nin umahaada oo qaladaa fahantay markii aan ku dhaha hortor CV-gaaga nasi xoogaa waa boodbooday, gacan waxaa kugu dhaca farakanaxna, qolkiina waa istuurtay, adaa iskeena moogdo. Haddana waxaas wax dhibna ma leh, waa soo laabatay, waa nala joogtaa.
War isma tuurine, gacantaa ku dhacday. Horta Xasanow,
Farakanax maxaa la dhahaa? Farakanaxna waa boodayno.
Xasanow. Horta Xasan Jeesow, aniga nin reer Isbaaniya ila tahay, nin odayaa tahay, waa ku ogahay walaalow, laakiin waa kaftanaa. Kaftan markii laga hadlaa hadda kaftanka hadda ka taagan, ani midaan kuu sheegaa.
Aniga horta tuug oo qaacin oo beenlow ah ma ihi. Maanta kuma ma dhihi karo dadkii aan isbaranay, mas-uuliyiintii iyo dadkii wanaagsanaa iyo dadkii walaalaha isbaranay, ma dhihi karo. Haddii Ilaahay hadduu reer isiiyey maanta singalan oo reer malihi ma dhihi karaa? Xasanow, adiga taas iiga jawaab.
Xasan, Xasan, mana maqlaa umalaynaa.
Nama maqlo.
Ani haddaa kaaga jawaabo Xasan inta Kusoo laabanayo.
Sorry. Sorry. Muudaan ku jira walaalayaal, muudaan ku jiray. Waxaan ku dhahay walaal, qalad ma lihid, laakiin waxaa qalad ku leedahay wax macaan oo kala baasii kala xiran oo kaale iska arag markii laguu sheegay, qof aan xanaaqaynin oo ciil qabanaynin oo nolosha meesha ugu fiican, marka waa soo booday, kiiskaasaa lagugu haystaa aan ku dhahay.
Okay, halaygu haystay Xasanow. Nihow, anuun iska daacad horta.
War adduunka intee ka dhacda Qof aa isdagaashan tihiin oo guriga isla joogtiin oo kiis gashay oo gacanta markaa ka qabato wixii dhan banaanka ku yihiin?
Haddaan isku kiin sheego. Okay, Xasanow, dhegeyso.
See waa adiga nin? Haye.
Xasanow, aniga dhegeysto, dhegeysto, wax yar, wax yar isiiya, waan inkaga baxaa hal daqiiqo. Nihow, anuu nin iska daacadaan ahay, nin Hawiyaan ahay, nin Habargidiraan ahay, nin reer Galmudug aan ahay. Runtaan ka hadlaa. Waxaan ahay nin aabe, waxaan ahay laba qoys soo dhaqay, haddana qoys la joogo. Laakiin markii aan arko ayadoo laga sheekeynayo gabdho fiican, gabdho wanaagsan, romantic ah, raalliyo ah, damaca ay galaya. Intaas iga qora. Laakiin reer waa haya, reeraan leeyahay, laba reeraan soo yeesha, hadda midaan la joogaa. Ninkaa Soomaaliyeed oo Hawiyahan ah. Intaa wixii soo dhaafo, haddii gabar la ammaano, la yidhaahdo waa raalliyo, waa gob, waa noocan, dee nin damci karaa, nin ragaan ah. Waana idin salaamayaa, Xasanow.
Ha, okay, dhuuba haddaa adaa hadlaye.
Maya, hadaati waxaa yacni adoo kula hadlay, ma fahantay? Adigana waa hadli weyse, muudaa ku jirtay.
Laakiin su-aalaan qabaa, Xasano. Raaliye haddii nin may asiga hal su-aal wiilka u qabaa.
Marka sug Fortuunay. Abaayo, anaa wato. Maya, anaa wato abaay, markaa kaaga baxo adoo raali abaay. Yaa Fortuun, adaa yacni oo kula hadli rabay wuu ku waayey. Marka wuxuu dhahaya haddii aan dhahay naagaa qabaa, yacni ceeb miya? Anna waxaan dhihi rabay marka ceeb maahan, nimanka qaaraaba qariyo, kan kuu qarinaya iyo kan warkiisa cadoo ku dhahaya aniga xaasaan leeyahay, ragnimaday ka mid tahay Xasan, qofka runta kuu sheegaya. Marka Fartuun, ku soco.
Aniga su-aashaa qaba, Xasano, waxay tahay wiilkan Mahad miya horta uu qoran? Mahad naagan qabaa uu yiri, naag kalena waa soo malaha hore uu soo qabi jiray. Raaliye markii la sheegay, maxaa adiga macnaha raaliye ma kuu joogta miyaan ka wadaa? Calishaan raaliye haddii la sheego meelaha xanuunta camal maa ka wadaa? Gabar raaliya naag ninka hadduu naag qabo, naagtiisa uu ku qanacsan yahay, happy ka dhigayso, he doesn't care naag kale iyo dee raaliye tahay haddaysa ahaynba, ilan gurigay buu joogtaa.
Haye Xasanow, arrintan ka hadalnaya marka.
Hadda adaa keenay yiri mugtaani naag raaliye markaa maqlaa miya?
Anaa keenay, Anaa ka hadlayo, anaa keenay, anaa ka hadlayo. Aniga waa run, waa soo guursaday, xaasaan guursaday. Alxamdulilah, hal caruuraan isku dhalnay, tii labaadna caruur kalaan isku dhalnay oo ilaa shan gaarayso. Been haddaan sheego, Ilaahay igu cadaabo, iguma naxariisto. Laakiin haddii aan maqlo gabar wanaagsan oo guuridoon ah oo raalliyo ah oo maasha Allah shaxshax ah, waa damcayaa. Marka Xasan, saasaan leeyahay. Aniga horta baahi dumar ima hayso oo nin soo guursado soo dhaqayaan aan reer, alxamdulilah. Haddii gabar wanaagsan haddii la sheegana, nin walba fiiri. Gabdhaha waxaa idiin sheegaa, raggu waxay damcaan kursiga dalka lagu xukumo, gabadha quruxda badan, gabadha raalliyada, wax walba waa la damcaa. Ani dabcaas waa igeli karaa aan ka wadaa, laakiin reerlaan alxamdulilah. Maanta hadda anuu nin oo doobkii Soomaaliya, nin doob oo Soomaaliyeed oo weli guursan maahi. Intaasaa idin leeyahay. Xasan waa salaamayaa walaalahay, adinkana gabdhow.
Marka haddii ay jirto gabar xabaan, anu hadda hal midaan qabaa.
Haye, waa mahadsantaha Mahadow, aadaa u mahadsantaha. Waraa ee Dalmar, waa ku salaamaya Dalmarow, soo dhawow saaxiib. Ee Dhuuboy, arrin yaraa aa jirto walaalay, adoo bilmetal shaqa leh ama howl deg deg leh hooba bannaanka inaa u baxdo, kobihii aa gashatay yaa oo aa sii deg is leedahay, kalafaazi ma samayso weligaa?
Yaa intaan u socdaa u teganaya.
Waa buxuysaa, banaan leedahay, shaqa u socotaa, deg deg iyo waxbaa kuu jira. Marka kalafaazi zaa'id ah ma ku qabtay, kobihii dharkii ma iska dhigtay, see isu maaraysa camal habkaas deg dega ah marka kugu qabsado? Ilaan roob hadduu jid kugu qabsado, meeshuu kugu qabsado inaa gashid waa mugtaadi.
Marka macnaha ma fahmin, ani maa markaas wax rabo mise waa la igu kalifay?
Macnaha maya, Waa lagugu waa buxuysaa aan ku dhahay, maadaama aa buxuysay oo waa lagugu dhegay camal, maxaa samaynay?
Bixitaanka yani meel muhiim maa u socdaa mise waa bixitaan caadi ah?
Waaba labisataan ku dhahay, waa labisatay, dharkii waa gashatay, markaasaa adoo sii degaya aa gacanta lagu qabsaday si qolka jiifka. Macnaha maxaa samaynaya? Anigu waa baxa, idhaaf maa leeda mise kalafaazigiis waa u kala kicinay, hawshaadaa u baxee? Fahamsii bal.
Horta runtadaan kaala hadla, anoo dadna iska dhaadhicinaynin.
Maadaama aad tahay qof
Meesha dhegeyso Xasan, meeshaan u socdo haddee tahay meel muhiim oo ballan aan leeyahay ama dan muhiim iigu jirto, waa aadaa. Kalabaasiiga diba u dhacaa, ma fahmaysaa?
Ee qofkii aad taabcaan ah markaas camal ka soo qaad.
Ee qofka asi ma xanuunsan yahay?
Nimanka Soomaalida saas waaye, hee, saas waaye.
Micnaha Ee Xasan, maya, adi arrinta meel kale oo qaldana iga siinaysaa, fiiri.
Haye, okay.
Tan guriga laisla jooga Xasan oo caadiga oo meel adoona u soconin, degdeg kuugu jirin, taas waa okay.
Guriga waaye.
Laakiin kobaan gashtay, anaga Yurubaa joognaa, ballanaa u socon karaa Xasan, arrin muhiim oo tiidaan yeelan karaa, malaga baaqan karaa tiidka, malaga baaqan karaa Xasan?
Okay, arrimahaas maxaa keeni kara? Waa ay dhihi kartaa arrintaas maxaa ku khasbi kara asaga xataa inaad su-aashaas weydiisa maaheno?
May, teedaan ka hadlahay, adig kusii soco, wixii ku qasbi karo.
Macnaha markaasooba odaygii jaad iyo wuxuu kasoo kacaan ku dhaha kalafaasiga jaadka marka laga soo kacana waa ogtaha, waa dareemi kartaa walaal, deg deg u baahanaana qofkii.
Ya.
Jaadoo soo tufay camal aan ku dhahay.
Jaad markaan baxay le mootufa, marka kale mootufa aan la joogo yaa Xasanow.
Haa, ee maya, waxyaalaha oo
Balsgaada ayada jaadka markaan la joogo
Maya, arrimaha oo Soomaalida isku dagaalaanay kamid tahaan ku dhahay, waayahay, okay.
Maya, wax kale waaye, waxaas sheeko kale waaye.
Marka okay, adoo hurdaayo oo jiifane oo hurdada ku socdo oo soo
Fiiri Xasan, ani midaa kuu sheegay Xasano, guriga markii la joogo wax dhibaato male. Xataa fiiri, anoo cunto karinayo jikada ku jiro, haa, cuntadoo kale waa damin karaa, dhib male, hadhow aan karinaa, waa ku baahanaya doo idhow xaajiga intuu yimaado gadaal iga soo istaago, aan dareemo inuu i rabo, waa daminaa cuntada, waa raaca, waa usoo kala kicinaa, markaa soo qanciyo oo labadeena soo qanacnin wixiygaan karsanaa. Laakiin banaankaa u socdaa kobaan gashtay, taas macquul ma aha.
Ama jaaduu soo cunay ama gaasuu cabay, waxba waa isku fahmi kartaa
Wuxuu raba guriga dhexdiisa, wuxuu raba ha ii cabo, xaajigayga maho misla joogno. Jaad ha soo tufo Xasan, jaad ha soo tufo, qamri ha soo caba, waa isla joognaa, wixiisa asaale waa siinaa, waa raaxaysanayna.
Haye, maxaan ku dhahay? Ee inta badan Soomaalida dagaalka saasuu ka bilowda aan ka wada.
Taas gooni.
Ya, walaa Xasanow, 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 wallaahi oo billah oo tallah, walaalow la jiraan tahay dhooba dhex yarna, aniga qosolka iga dhammaaday. Wax yaraan rabaa inaan idin dhaho. Xasanow, midaa jirto horta, Soomaalidu degdega iyo markii la baxaayo iyo markii la ordaayo aa hawsha loo baahdaa. Dad badan oo Sweden gobolada ugu shaqo badan aan ku jirnaa, ma garatay?
Okay, shaqo dhib ma lahan, kalafaaziga xaggeeda see ku yihiin dadka?
Kalabaaji meel shaqa taalla waa dhooban tahay.
Maya, caddaan iyo ma raacaan miyaa gabdhaha caddaanka iyo nolosha fiican?
Day day day, Xasanow, Xasanow, hadda day anigu laa gaariga waa galaya.
Ilaan tuulo waa meesha.
War tuulo maahan, laa ilaah, waa gobolka sideedaad ee ugu quruxda badan Sweden, waa gobolka aanay deganahay niyo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gobolka sideedaad ugu quruxda badan.
Magaceed meesha Linköping.
Yon shopping, yon shopping.
John shopping.
Oh, Yon shopping.
Iskoona agteeda waa meel fiican, ceeb waa maahan, ceebay ku taalan.
Yon Shopping.
Iska xiritaan mugdiga kaa noqotee waraa baabuurka waa lagaaga xiraa, iska dansa baabuur, iska dansa.
Ceeb waaye.
Magaalo aan ka soo guuray u dhaweyd adi waxay u saacad wax ka yar.
May baabuurka ma wadaaya dee, haddaan dhex galaya anoo wadin ma laga xiri karaa?
Maya, nalkan kuu diidaa.
Baabuurka ma wadaayo, ma wadaayo dee, waa baabuurka waa ku dhex jira, caadi waa. Aniga haddaan wadaa laga xiri karaa. Marka Xasanow walaalkay, aniga waxaan kuu sheegaa, war aniga dadkan 15 sanaan isugu deganahay oo la shaqaynayay.
Marka fiiri.
Gabar Swedishka.
Hay-adaha kala duwan maa la shaqaynaysa?
Walaahi kamuunaan ka shaqeeyey. Hadda waxaan ka shaqeeyaa shirkado kale. Waa soo maray waagaan cusbaan kamuun ka shaqeeyey, hadda shirkadaan u shaqeeyaa. Laakiin gabar ama nin, wiil ama gabar ha.
Maxamedow. Maadaama aad hadda magaalo weyn degan tahay, isfahamka Soomaalida iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha waa sii yaraanayaa. Siday Dhooba noo sheegto, waa sii yaraanayaa. Gabdhihii inta badan waxay leeyihiin naxariis waxaan ka helaynaa ajaanibta. Marka gabdho Soomaaliyeed oo kalabaasigooda siiya Afrikaan iyo ma jiraan miya?
Walaalow, walaalow, ma cadaan baa kalabaasi
Maxaa dhahday? Gabdho Soomaaliyeed oo
Oo kalabaasigii rag kale u doonta ajnabi ah ma jiraan miya aan dhahay?
Horta fiiri. Xasanow, caddaan maa kalabaasiin laga helaa? Caddaan waxaa waaye.
Kalabaaji Meeshaan nin walba meeshuu rabo u doonana, Xasan.
Maya, caddaan.
May, caddaan goormay sugaan?
Kalabaaji ma dad leh.
Caddaan lordag sondag Swedishka Yurubiyaanka lordag sondag ay sugayaan bis. Kalabaasida laga helaa maxay tahay?
Wallaahi ma garanayo, laakiin qof walba
Kalabaaji, Xasanow, nin walba meeshii dantiisa ku jirto oo uu aada, taas caadi waay. Meesha waa la kala shaqaysanooya, Xasan.
War kalabaasi
Taas isfaham waaye.
Garabka iska qabsadaan.
Ishumi ah.
Maya, beenbeene afka iska shumiya markay magaalada joogaan.
Muna cadaanka maba qubaystaane. Muna
Maxamed, maxaa ku dhacay? Maxamed?
Muna cadaanka ma qubaystaan, ma arkin abaaye.
Maxamed maxaa isigana wuxuu ku jiraa difaac maxaa?
Hadda maya, Xasanow, abu horta waxaan u malaynaa may maqlaysiin. Waxaan ka wadaa caddaanku gacantay isqabsadaan, afkay iska shumiyaan, waa is shumiyaan, laakiin wallahi kalabaasiyo badan ma jirto. Waaba u qorantaa la yidhi. Aniga saan ku maqlay, waxay dhahayaan habeenka loordaagta ah hal mar ama laba mar aa laga yaabaa loordaag wiigii hal habeen.
Aan kuu heli karaa camal.
Caddaanka waa u qoran tahaba, inta kale gacanta isqabsanayaan, dukaanka cuntada, dukaankii Shoppingka afka iska shuminaya.
Ee, run waa taas. Taas been maaha. Taas been maaha.
Kalabaasi ma hayaanba caddaan, ma caddaan haya.
May, taas been maaha.
Aniga taasaan ka wadi.
Waxaa dhahday taas waxaan ka maqlay aniga Selmaan ka maqlay oo
Okay, kalabaaji caddaan haddoo hayni, Soomaali ma ahay. Soomaaliga nafaqaa iga bixayso kuleeyahay, garaaf caana ii soo qasay waxaas aaminsan yihiin.
Wallaahi Soomaalidii Afrikaanka haayo, Afrikaan madow haayo, Carabta
Soomaali wuxuuba aaminsan yahay in nafaqa ay ka baxayso.
Afrikaan madow ahayu dhahaya, subxaan Allah.
Maya, Soomaalida iyo Afrikaankan ku dhahay iyo Carabta, dadka ajaanibta ah waa haayaan. Habeen uma xirno ayaga, hal habeen uma qorno. Laakiin caddaankan
Adiga guryaha dadka waxa ka jira baa ogtahay habeenkii. Ninkan kaamira baa guryaha kaamira baa ugu xiran.
Oraa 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 iga taganiyo.
Iga tag.
Ee ani dadkan waa la noola, waa ogyahay caddaanka waxaa dhahay
Xasinow, baxooga nooga dhigaba guryaha dhan kaamira inuu ku xirtay madowga iyo cadaanka.
Xasan.
Maya, aniga hadda waa la shaqeeyaa dadkan fiiri.
Oo habeenkii halkii baray sameynayaan iyo arbiter baa ka tahay, maxaa ka ogtahay?
Munay Ninka Soomaaliga.
Waraa waraa dhuuba dhex yar iyo Xasanow, aniga hadda Swedishkan iyo caddaankan waa la shaqeeyaa. Waxay dhaheen habeenka waa iswaraysanaa marka oo lagu jiro rastaha ama nasiinada. Waa iswaraysanaa. Habeenka ay noo qorantahay dhaheen inaan baashaalno. Haddii habeenkaas qofka oo ninka ama ay naagta u baahato baashaal, neyow dhaha.
Ney ha dhihin, maya dheh.
Ee maya, maya u fahmayan Soomaalida.
Maya, Soomaali Soomaaliya joogaan ugu joogno fahmaynin.
Mayow dhaha.
Nay ma fahmayaan Soomaalida.
Okay, mayow dhaha. Marka haddii uu ninku dhaho caaw islaanta waa kugu baanaa, may dhehe habeenkii ballanta maahan. Ninka haddii islaanta xataa dhahdo ninka waa kugu baanahay, habeenkii maaha u dhahaa.
Ee waaba dhacdaan ku dhahay. Adi hadalkayga ma maqlayn miyaa?
Sharcigaasaaba ku jira.
Salmaryaan waxay tiri waa igu dhacday 2 wiig ka hor oo ballan ii qaaday, xalay asoo daalan oo imaaday tiri, waa ka qalleeyey. Caawa markaan isdhahay si fiican hawsha ha loo sameyn, waa iga hor seexday, hooyadiisaan ku dacweeyey tiri, oo balaanka wax ka ogey.
Wallahi gaalada saas
Caddaan miya?
Xasan, wallahi saas.
Cali Dheere waaye. Cadaan maxaa waa hooyadiis, Cali Dheere hooyadiis guriga.
Inuu rabinaa laga yaabaa dadka ileen waxaan ma go'aanay qaataan ma aho go'aanay wax ku siiyaan qofka.
Maya. Awal waxay tiri waa isla jaankeeni jirnay, anaa hadda cirbad isku dhuftay tiri, oo macnaha ilmaha joojinaysa marka wax yar cunta haddaan cuno in la garaacaan rabaa.
Ee maya Xasan, sidoo Mahad sheegaayo, dadkan annaga camal ma aha. Laga yaabee rabitaan inay wax ku dhiibaan, ma inuu rabin ma laga yaabo oo maya dhahay caawo igama hayso.
Waa dhici kartaa.
Maya, gaaladii ayaga balanay aaminiin. Horta fiiri Xasanow, gaaladay naag iyo rag iyo Toobi u taabtay.
Waraa koobi linkiga ii taabta ciyaarey, koobi linkiga lii taabto.
Gaaladii rag iyo dumar ballanay aamineen, waxay dhahayaan habeenkaas oo sabdiga, habeenkaas oo Axadda aanoo ballana, inta ka horeyso Imaato maya la dhahaa.
Thanks, Muno.